Waxaa maanta magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose soo gaaray wafdi uu horkacayo taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal, iyo saraakiil ka tirsan taliska guutada 11aad ee qaybta 43aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka safarkan taliyaha guutada ayaa ku aadanaa dib u habeynta ciidanka iyo xilku wareejin taliyaha cusub ee ururka 67aad ee guutada 11aad ahna qaybta 43aad ee fadhigoodu yahay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba gaashaanluhu markuu soo gaadhay magaalada Dhobley warbixin kooban ka siiyey safarkiisa iyo waxyaa ku aadanaa. Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida.
Maanta farxad weyn bay ii tahay. Waxaan tegey ururka 67aad ee fariisinkiisa uu yahay Dhobley. Waxaana u tegey howl shaqo iyo kormeer. Howlahaasoo ah, waxaan wadaa taliyaha ururka 67aad, waxaana ila socdo saraakiil xubnaha guutada 11aad oo arrintaa kormeerkaa igu weheliso. Waxaan u imid arrinta koowaad waa xil wareejin aan ku xil wareejinhayo, u kala tirinhayo sargaalka cusub iyo saraakiishii hore ee ururka madaxda ka ahayd. Arrinta labaadna waxaa weeye in aan u kuur galo howlaha ciidanka, dib u habeynna aan ku sameeyey iyo abaabul. Wixii faahfaahin ahoo dambana dib baan ka soo sheegi doonaa. Waa mahadsantii.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida.